Warka isiihe marka.
Yaa isdagaaloyo?
Yaa.
Yaa isdagaaloyo? Waxay ta buuqaan, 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 maxaa yaa, maxaa meeshan buuqa ka jira? Maxay tahay? Yaa isdagaalaya?
Maxaa meesha ka socda?
Maxaa meesha ka socda? Maxaa buuqan kala?
Macalin Rafo.
Ee.
Laba is haysatan oo kooxda ka tirsan.
Yaa?
Laba kooxda ka tirsan Sferos.
Yaa kuwaas maxay isku haystaa?
Hebel hebel waa no waa Sferoyan.
Maxaa idinka galay ninka? Indhaha ka Indhaha ka fiirsada, isku daaya, faraha ka qaada indhaha.
Macnaha way xanaaqsan yihiin. Ay kala miirsadaan.
Aa kala miirsadaan.
Okay.
Caradaa ka baaba'aysa macnaha macnaa xanaaqa.
Oo Brighton ka soo gaaray.
Macnaha Ha, waa nafisayaan, ha isdilaan, dhaaf.
Afara laga soo kiciy. Manchester baa saa noo galos. Okay.
2-2 qolka labiska Manchester Iyo xero tababarka 2-2 aa la isku qabsanaya, laakiin hal ninaan shardi ku galaa.
iyo xero tababarka.
Car car, waa kee ninkii macnaha oo ku degdegi kara lahaa, agtiis ka dhawaan kara? Car car, Eric Bailly agtiis ka dhamaan.
Waxaa laga yaabaa Eric Bailly inuuba ahayba macnaha labada isfiirti mid kamid Eric Bailly inuu ahaa, marka Ralf Rangnick professorka uu lafihiisa la baq.
Anaa taasna shax kala waade. Yaa isdagaalay?
Eric Bailly iyo Harry Maguire.
Ani Bailly ani ma kicli karin ninkaas, iska daa, iska daa, iska mirsadaan. Eric Bailly aan hadda macnaha waxaa ku shartamay Eric Bailly u ahaa.
Laga yaaba macnaha.
Yasir Allah, waxaa cabsida ka keentay Ralf Rangnick Eric Bailly waa miya?
Kuwa ma dhex geli karaa?
No, ninkaas waa la celin karaa, laakiin Bailly Bailly ninkaas Tusaale waa dhex gashay, macnaha waa yeela hataa waa dhex gashay.
Yaa celi karo? xanaaq.
Bailly feer oo ninkaa u wadaa kugu dhacday.
Waa aruurtay.
Waa aruurtay, macnaha dhaawac.
Kooxdan waa ka tegaysaa.
Waa ka tegaysaa. Maxaa jug ugu tegay?
Maxaa ku geliyey?
Ay ilaahay jukayaan macnaha.
Xeerna u soo socda, waxaan xeerna xalinaya.
Xeerna xalna, xeerna waa dhisan yahay mugtaa.
Erik ten Hag ah.
Xeeran waa Bujimis diyaar waay.
Bujimis diyaar waa.
Ninkaas waa fit waay, waa ka fidsan yahay ninkan qalqaloocan. Arsenal loo sheegay xilligay ku guuleysan doonto koobka Premier League.
Premier League xilligay ku guuleysanaysaa.
Arsenal waa loo sheegaa.
Iyo sudaahe.
Arsenal waxaa loo sheegay waqtiga ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League.
Wax fiican soo wadide. Haye.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa helaya war farxad leh helayaan oo ka farxiya. Waxaana markaasi loo sheegay in ay markaasi dhowaan dib ugu soo noqon doonaan farxaddii ku guuleysiga koobabka, gaar ahaan horyaalka Premier League. Waxaana markaasi saadaashan bixiyey laacibkoodii hore, ninka lagu magacaabo Bukayo Saka.
Bukayo Saka.
Bukayo Saka. Bukayo Saka waa taqaanaa?
Ninkii tin daba jira.
Daban jire.
Buro kama ku daba jira, buro.
Saadaashan uu bixiyey, wuxuu dhahay waxweyn maaha, Arsenal waxay gaari doontaa Manchester City heerka ay gaarsiisan tahay, koobkana ay u dagaalami kartaa kuna guuleysan kartaa muddo 2 sannadood ah. 2 years, 2 years.
2 sano gudahood waa dafe.
Sanateen.
Sanateen.
Afshines makuu sheegaa?
Maya walaal.
2 years, sanateen, 2 sano.
Sug bal, sug, sug.
Afshines marta.
Waaya, maya, sug, raal ahaw.
Waa ku sheegi karaa.
Sug walaal, sug.
Okay.
Fiiri.
2 sano gudahood.
Waa qaade.
Way qaade.
Okay. Wararka kale waxaa ka mid ah Ruben Dias, daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester City, maanta waxa uu jirsaday 25 sano dhalashadiisa ay ku aadan tahay. Xidigan waa midka qaab ciyaareedka Manchester City ee dhankeeda daafaca qaabeynta ku sameeyey tan iyo markii uu kooxda kusoo biiray. Waa uu guuleystay 68 ka mid ah kulamadii uu ciyaaray, waa uu guuleystay sagaal, barbardhac ayuu markaasi galay, 12 keliya kulan ayaana laga adkaaday kooxdiisa tan iyo markii uu kusoo biiray Ruben Dias. Dhinaca kale, Carlo Ancelotti waxaa markaasi uu xaqiijiyey in Eden Hazard uu kooxda Real Madrid sii joogi doono xilli ciyaareedka soo socda. Hazard qorshihiisu aad buu u cadyahu dhahay, waxaana uu markaasi doonayaa in uu tayadiisa idin tuso xilli ciyaareedka soo socda. Taasi waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka soo socda waa uu joogaya. Hazard waxaa marka uu gacan ka geystay 16 gool 65 kulan oo uu markaa ciyaaray tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda cadcadka sanadkii 2019-kii, waxaana uu markaasi seegay amaba uu dhaawacyo ku maqnaa 66 kulan. Marka waa nin ay dhaawacyo diloodeen, 65 kulan uu ciyaaray, 66 kulanna dhaawac uu ku maqnaa. Macnaha intuu dhaawacyada ku maqnaayaa badan waay.
Meel cadow lacag ka helay.
Meel cadow lacag ka helay. Marka waa sii joogaya xilli ciyaareed soo socduu leeyahay Carlo Ancelotti. Ugu dambeyntiina Robert Lewandowski waxa uu u sheegay kooxda kubadda cagta Bayern Munich in uu doonayo inuu ku biiro xagaagan kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkaas macado ya Bayern Munich mii maqluusin? Waa idinka tegaa anoo Lewandowski, waxaan rabaa inaan Barcelona ku biiro xagaagan, inaan ku biiro.
Kubadda cagta waa ka fadhiisan rabaa, kooxaha badsanaa, kooxaha markaas waxaa ku Koobkan waa badsanaa, kooxahana macnaha
Koobkan waa badsanaa. Xagga Ballon d'Or waa ku qaadi karaa mogudo.
Ilmahayga haddii ay weydiiyaan meeqa kooxa soo ciyaarta, haddii aan dhaho Bayern soo ciyaar Iyo Borussia iyo Barcelona wada ba'le inay yihiin.
iyo Borussia. Waa ka badan tahay.
Waa iga badan tahay.
Waa ka badan Ah, meeshaasna Ballon d'Or ku heli karaa.
Ballon d'Or waa ku Bayern aan ku ciyaar, aan u ciyaaray, Borussia u ciyaaray, Barcelona u ciyaaray, Ballon d'Or Barcelona ku qaatay.
Ba kale waa. Waa ku waayey. Okay.
Okay.
Marka wargeyska Sportia sidaas werinaya in xagaagan uu Lewandowski, xidiga reer Poland, uu markaasi u sheegay Bayern Munich inuu doonayo inuu ku biiro xagaagan kooxda kubadda cagta Barcelona.